Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta guddoominayay shirka tubta siyaasadda loo dhan yahay oo looga hadlayay xulashada hanaanka federaaleynta maaliyadda, qaangaarsiinta maamul goboleedyada, hanaanka iyo qorshaha dhab u heshiisiinta qaran, qiimeynta iyo maalgelinta halbeegyada tubta qaranka. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka qaybgalayaasha shirka usoo jeedisay xulashooyinka hanaanka federaaleynta maaliyadda dalka, arrintaas oo si qoto dheer looga hadlay intii uu socday shirka maanta ee tubta siyaasadda loo dhan yahay. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa guddoominayay shirka tubta horumarinta arrimaha bulshada oo looga hadlayay dib u habeynta iyo tayeynta adeegyada caafimaadka ee isbitaalka Banaadir, qorshaha tayeynta shaqaalaha rayidka iyo qorshaha ololaha isxilqaan ee 2019-ka lagu dhisayo Jaamacadda Ummadda, Bangiga Dhiigga, Isbitaalka Xoogga, Maktabadda Madbacadda Qaranka iyo sidoo kale National Theatre oo hadda uu socdo dhismihiisu. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.